Musiibo dab ah oo aan taariikhda horey loo arag oo ku habsatay Mareykanka iyo dhismayaal waaweyn oo gubanaya. Soomaaliya iyo Masar wadahadal cusub ka yeeshay howlgalka AUSSOM iyo wararkii ugu dambeeyey xaalad dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Itoobiya ayaa war cusub ka soo saartay damaceeda badda Soomaaliya iyo heshiiskii ay la gashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Itoobiya waxa ay go'aan ka go'an inay sii wado dadaalkeeda sharci iyo diblomaasiyadeed ee lagu xaqiijinayo helitaanka bad. Waxaa sidaasi yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, Nebiyu Tedla. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Itoobiya ee ENA, Nebiyu ayaa Turkiga uga mahad celiyey fududeynta heshiiskii Ankara ee Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku dhameeyeen khilaafkooda. Wuxuu kaloo xaqiijiyey in Itoobiya ay si fircoon uga qayb qaadanayso wadahadallada farsamo ee lagu qeexayo habka ay Soomaaliya uga ogolaan doonto Itoobiya marinbadeed. Wuxuu sheegay in labada dal ay ka sameeyeen horumar la taaban karo dadaalka lagu xaqiijinayo khilaafka ka dhashay heshiiskii Itoobiya ay la gashay maamulka Somaliland. Sida uu dhigay heshiiska muranka dhaliyey, Somaliland waxay ka kireynaysaa Itoobiya 20 kilomitir oo dhul xeebeed ah sida ay ugu samaysato saldhig military oo ciidanka badda iyo dekadda Itoobiya isticmaasho, oo Itoobiya dadkeeda lagu qiyaaso in ka badan 120 milyan ay isticmaalaan. Waa dalka ugu dadka badan adduunka ee aan badda lahayn. Taas beddelkeeda, Itoobiya waxay aqoonsan doontaa Somaliland iyo madaxbannaanideeda. Hase yeeshee, heshiiska ka dhacay Ankara ayay Itoobiya si rasmi ah ugu aqoonsatay madaxbannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya ay ballan qaaday inay Addis Ababa u ogolaato inay hesho marinbadeed. Labada dal waxay ku heshiiyeen inay si dhow uga wada shaqeeyaan sidii loo dhammaystiri lahaa heshiisyo ganacsi oo ay wadaagaan faa'iidooyinkooda, heshiisyadana lagu gaari doono qaab laba geesood ah, ayna ku jiraan qandaraasyo, kireyn iyo habab kale oo la mid ah oo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Itoobiya u oggolaanaya inay hesho marin joogto ah oo sugan oo nabdoon ay ku gaarto badda, taasi oo hoos imaanaysa, ayaa la yidhi, maamulka qarannimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay ku heshiiyeen inay bilaabaan wadaxaajoodida farsamo oo daacad ah oo ku salaysan arrimahan oo la bilaabayo waxaan ka badnayn bisha Febraayo 2025, iyadoo ay fududeynayso Turkiga, lana dhammaystirayo heshiiska muddo 4 bilood gudahood ah, taas oo ka dhigan in Itoobiya ay ka laabatay gebi ahaan heshiiska ay hore ula gashay Somaliland, haddana ay qorsheynayso in ay Soomaaliya kala xaajooto sidii badda ay kusoo gaari lahayd. Dhinaca kale, Soomaaliya iyo Masar ayaa wadahadal cusub ka yeeshay howlgalka AUSSOM. Wasiirka difaaca Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo maalmihii dambe howlo shaqo u joogay magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa la kulmay dhigiisa dalkaasi Abumajeed Saqar. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay sii adkeynta iskaashiga dhanka ciidanka iyo ammaanka ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar oo haatan leh iskaashi muhiim ah oo ugu horreeya dhanka amniga. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale ee ka wada hadlay howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee AUSSOM, kaas oo Soomaaliya ka bilowday 1dii bishan Janaayo, ayna qayb ka tahay Masar oo iyadu horey u muujisay garab istaag buuxa kadib xadgudubkii ay Itoobiya kula kacday Soomaaliya. Soomaaliya iyo Masar ayaa ku ballansan wadahadallo kale oo 15-ka ilaa 17-ka bishan ka dhici doona magaalada Qaahira ee dalka Masar, kaas oo looga tashanayo qorshaha ciidamada Masar ee loo soo dirayo Soomaaliya. Ila wareejo ka tirsan madaxtooyada iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa inoo sheegay in tashigan uu yahay kii ugu dambeeyey, maadaama horey loo go'aamiyey in ciidamada Masar la soo geliyo Soomaaliya. Ciidamada Masar ayaa ka qayb qaadan doona howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee AUSSOM. Wadahadallada Qaahira ka dhacaya waxaa lagu cayimi doonaa goobaha ay ka howlgelayaan ciidankaas iyo qodobo kale oo quseeya howlgalka ciidanka Masar ay ka bilaabi doonaan Soomaaliya. Ciidamada Masar ayaa laga yaabaa in ay wax ka bedelaan dhaqdhaqaaqa awoodeed ee Geeska Afrika, maadaama Itoobiya ay halis weyn u aragto in Masar ay awood military la timaado Geeska Afrika. Heshiiska military ee Soomaaliya iyo Masar ayaa ku yimid siyaasad xumada Itoobiya iyo daandaansi ay Addis Ababa ku bilowday Muqdisho, waxayna Itoobiyaanka cod dheer ku sheegeen kuna celceliyeen in militariga Masar oo yimaada Geeska Afrika uu khatar weyn gelin karo amnigooda, taas oo ay ula jeedaan in xaalad kale iyo hubantilaan siyaasadeed Soomaaliya lugaha ay la sii geli doonto. Ugu dambeyntii, musiibo dab oo aan taariikhda hore loo arag ayaa ku habsaday Mareykanka. Laba dab oo waaweyn oo gubay xaafado dhan Islamarkaana ku barakiciyey kumanaan qof magaalada Los Angeles ee Maraykanka ayaa weli si buuxda aan loo xakamayn, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta. Dadka deegaanka oo weli naxdin ku jira ayaa bilaabay inay dib ugu soo laabtaan burburka guryahooda si ay uga baaraan wixii uga haray. Goobo badan oo ka mid a magaalada labaad ee ugu weyn Maraykanka ayaa u muuqday kuwo cidlo ah, iyadoo dadkii halkaasi ku noolaa lagu amray in ay ka barakacaan. Qiiq madow ayaa cirka qariyey, urtiisana waxay ku faaftay meelo badan oo magaalada ah. Howlgallo waaweyn oo dabdamis ah ayaa galay maalinkii saddexaad, waxaana taageerayay diyaarado biyo ku daadinaya dabka, taasoo suuro gashay markii dabaylaha xoogga badan ay yaraadeen in dabku uu damo. Iyadoo xaaladdu kacsan tahay, dhacdooyin boob ah ayaa soo baxay, waxaana ugu yaraan 20 qof loo xiray falalkaasi, sida ay sheegeen saraakiisha. Dabka ugu weyn oo ku faafay 6,900 oo hektar oo ka mid ah xaafadda ee Pacific Palisades, oo ah meel ay dadka qaniga ahi degan yihiin, ayaa loo arkay mid ka mid ah musiibooyinka ugu burburka badan taariikhda Los Angeles, sida ay sheegtay madaxa dabdamiska magaalada Christine Cornell. Dab kale oo ku baahay xaafadda la yidhaahdo Altadena oo gubay 400 oo hektar, 4,000 oo hektar, islamarkaana sababay dhimashada ugu yaraan shan qof, ayaa isna weli aan la xakamaynin, inkastoo dabkaas uu yaraaday markii dabaylaha ay yaraadeen, sida uu sheegay madaxa dabdamiska ee gobolka. Kelin Astor, oo ah haweeney 36 jir ah oo xafiis sharci ka shaqaysa, ayaa dib ugu soo laabatay xaafadihii ku burburay dabka si ay u aragto xaaladda guriga hooyadeed ayaa ka badbaaday dabka, inkastoo guryo badan oo ku dhowaa ay dhulkala galeen. Muuqaalka hadda wuxuu u eg yahay dhimasho iyo burbur, ayay tiri. Ma hubo in dadku si sahlanna ugu soo laaban karaan noloshoodii hore. Dabkaas ayaa sidoo kale dib uga kacay meelo u dhow Mount Wilson, oo ah goob ay ku yaalaan xarumo taariikhi ah iyo qalab muhiim u ah isgaarsiinta magaalada. Si kastaba haatee, waxaa jiray war wanaagsan oo ku saabsan Hollywood, oo ah hoyga taariikhiga ah ee waxsoo saarka filimada Maraykanka. Amaradii barakaca ee lagu soo rogay dadka ku noolaa meel u dhow dabka ee Sunit Fire ayaa la qaaday. Ee tani waxay keentay in dadka deegaanka halkaasi ay dib ugu soo noqdaan. Dabka ku faafaya dabaylo gaaraya ilaa 100 mayl ama 160 kilomitir saacaddii tan iyo Talaadadii ayaa dhulka la simay in ka badan 10,000 oo dhismo oo ku yaala Los Angeles, kuwaas oo u badan guryo qaali ah oo malaayiin dollar lagu qiimeeyey. Sawiro laga qaaday dusha sare ayaa muujinayay xaafado dhan oo gubtay, iyadoo muuqaaladaas argagaxa ku abuureen malaayiin qof oo ku noolaa Los Angeles iyo daafaha dunida. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.